Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo goordhowey toolo warbaahinta kula hadlay hoteelka Ambasador ee magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka jawaabay hadal goordhowey toolo ka soo yeedhay wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, kaasoo guddoomiye Faysal Cali Waraabe uu ku eedeeyey inuu shacabka magaalada Hargeysa ugu baaqay inay waddooyinka soo istaagaan, islamarkaasina sameeyaan dibadbaxyo ku aadan shir guddoonka oo maalinta berriya la dooran doono. Guddoomiyaha oo arrimahaasi ka jawaabayana waxa uu yidhi:
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, asalaatu calaa sayidina sala allahu alay wasalam. Ilahay baa mahadleh. Waxaan press conference-kan aan deg dega waxaan idinku yeedhay horta marka hore, insha Allahu tacaala, berito waxaa inoo dhammaanayaa geedigii dheeraa aynu galay doorashada xildhibaanada iyo doorashadii shir guddoonka. Waxaan insha Allah ka barayaa Ilaahay inuu si nabadgelyo ah inugu dhameeyo oo khayr ku jiro. Waxay soo kiciye waxa weeye, waxaan la yaabay wasiirkii arrimaha gudaha oo aniga isoo xiganaya oo leeyahay guddoomiyaha UCID ayaa ku baaqay mudaaharaad, yirina dalka khalkhal buu beri gelayaayoo balaaya ka dhacaysa. De waxa weeye, waxa la soo xigtaa qofku wuxuu ku hadla soo xigtaa, amba Twitterkiisa dhigo amba Facebook accountkiisa dhigo. Meel alaayo meel ninkaas ka soo xigtay wasiirkaasi ma garanayo. Waxaad moodaa inuu isagu qudhadiisu uu dadkii wax aan jirin uu ku kiciyey, wayna mudaharaad sameeya. Aniga Maxamed Kahayna waa lana kala yaqaanaa, waxaan ku kala suntannahay waa lana yaqaanaa. Waxaana weeye, mar haddaan madax layahayna issues bale in la is aflagaadeeyaa maaha. Ayuu aflagaadeeyey ama maan doonaya inaan cadowgii nagu dadkii kale markhaati ka joognay ceebtoodii haddaan anaguna is aflagaadeyno de waa laynagu qoslaya. Lakin waxaan u sheegaya shacabka reer Somaliland, aniga way ogtihiin, nin nabadeed baan ahay, nabad baan ka shaqeeyey, taa lagu fadhiyaana ka shaqeeyey, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Taa uu maanta ku fadhiyo Muusena anaa ka shaqeeyey, oo maalintii laysku murmay anaa yidhi wuu helay daaya, uu haneeyey. Tiisii yaraa 85-ka anaa haneeyey. Deb anaga waa la kala yaqaana. Marka waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland, waxaasi hadal iga soo dhaca maaha, afkaygana maaha, fartaydana maaha. Ninkaa wasiirkan waxaan leeyahay, mas-uul baa tahay, hubso intaanad hadal, hubso. Diinteena inoo sheego kale wax matashirkuu badan yahay iska hube, ina bacdan ismi baa Ilaahay subxaana watacaala hubsaan ku leeyahay. Dan saasaan idii sheegayaa, saasaan idii sheegayaa. Ilaahay nabadgelya Britain inagu dhacaysa insha Allahu tacaala. Weligeeba xumaan doorashooyinkeena riina riina kumay dhiman, buuqna kamuu dhicin. Saasaan insha Allah noqon doontaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxay Duruus Beershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.